Social media iyo TikTok iyo YouTube la fadhiya qabyaalad walaxuu barta ma dhihi karo, mana dhihi karo qof fayoo waaye, mana dhihi karo Soomaali buu mateli karaa, mana dhihi karo cidda qabiilka uu ka hadlayo qabyaaladu ka hadlayuu matalaya, xataa lama dhihi karo. War midaasuna ma anfacdo. Odayaashu marka la yaqaanaa markaad tiraahid maxaa dhacay, kuwii saxaafadda ahaa ayaa maanta qabyaalad le faafinaya ku leeyihiin. Ma ahana saxaafad, waa wiil yaroo YouTube furtay iyo wiil yaroo TikTok furtay iyo hanfi iyo kulayl iyo baraf male dhulkeenuye, annagaa halayne Soomaaliyey hooy hooy. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarle i wax ugu qabo. Dhallinyaray ka soo laabta meesha aadeen. Maalmahan dhammaanteen dalkeenna iyo dhallinyaradeenni wax ku cusub oo qabyaalad la dhaho oo aan dalkaan iyo dadkaan aan anficin, weligoodna aan wax u tarin, ummadna aan wax u tarin ayaan wax ka dhihi doonaa. Haddaba awalan baaqa koobaad waxaan u dirayaa dhalinyarada degmada Kaxda een guddoomiyaha u ahay, anoo wakiilka ah maamulka gobolka Banaadir, khaasatan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Dhalinyarada degmada Kaxda waxaan ka codsanayaa baaqayga inayna ku milmin maalimahan waxa socda ee ka socda muxuu ahaa magaalada Muqdisho iyo muxuu ahaa degmooyinka gobolka Banaadir qaybo ka mida, oo ah inay dhalinyaradii garan la'yihiin jihada qayb ka mid a dhalinyarada, ma wada ah dhalinyarada qaybo ka mid a. Hadda waxaan ka codsanaya dhalinyarada degmada Kaxda ku nool, ammaan iyo sharaf iyo cizi waxaa iniigu filan khudbadii ra-iisul wasaaraha ee 10kii dambe markuu ku afurayay degmada Kaxda uu ka jeediyey wanaagga degmada Kaxda iyo dadka degan. Saa darteed waxaan ka codsanayaa dhalinyarada, si khaas uga codsanayaa inayna ku mulmin waxyaalaha socda ee qabyaaladda u badan ee xishood darrada ah ee dowladnimada iyo dadanimadaba baabi'inaya. Intaas waa degmada Kaxda. Baaqayga labaad waa 20ka degmo dhalinyarada ku nool ee gobolka Banaadir. 20ka degmo ee dhalinyarada ku nool ee gobolka Banaadir baaqaan u diray waxay tahay, Ilaahay ayaa qabaa'ilka sameeyey. Aayadda Qur-aanka ah ee Suurat Alxijraat ee 12aad qof kasta ha akhriyo: yaa ayuha aladiina aamanuu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qabiilka Ilaahay wuxuu ugu talagalay bes inaad isku aqoonsataan. Se qabiilka waxaa ka horeeya shucuubtu inay asal tahay, shucuubtaa ka weyn. Ilaahay shucuubtu soo hormariyey. Haddaba shacbinimada iyo muxuu ahaa shakhsiyadda iyo wada iyo midnimada Soomaalinimo ayaa waxay ka weyn tahay in qabiil iyo laga sheekeeyo iyo waxyaale aan anfacaynin. Qabiil weligeed dalkaana ma anficin, ummado inaga horreeyena ma anficin, inagana inama anficin karo. Welibana inagu taariikhaan u leenahay dhibtu noo geysta, dowladnimaduu naga baabi'iyey, dadnimaduu naga baabi'iyey, halyeeyuu naga dilay. Haddaba dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo gobolka Banaadir ku nool waxaan leeyahay ka daaya maalimahan ma qurxoonee. Welibana waa kaftamaya, maalmihii hore waxaa lagu mashquulsanaa qaraxaa dhacay, hebelaa dhintay, saanay ahayd. Markii Ilaahay dhibtii inaga dulqaaday ay magaaladii amni noqotay, meeshay dhallinyaradu dalxiis iyo qurux iyo dowladnimada soo bandhigi lahayd, iyagoo caasimadii dalka ku nool oo la rabo dhallinyarada kale ee maamul goboleedyada iyo dalka intiisa kale ku nool inay hormuud u noqdaan, inay iyagu noqdaan inay ka sheekeeyaan qubxi iyo qabyaalad. Qabyaalad waa ogsoonnah, Nebi Maxamed wuxuu lahaa, aayadda Qur-aanka waa inii soo sheegay tuko, aayado badan oo Qur'aan Ilahay uga hadlay qabyaaladda, xamiya xamiya jaahiliyu ku tilmaamay Ilaahay, dhaqanka jahligu ku tilmaamay. Walidaa xadiis nebi baa jira salawaatullahi wasalaamu caleyh: dachaa fa inahaa mumtina. War waa uraysaa, isaga taga qabyaaladda. Qabiilka maaha, qabailku qabiilku waa litacaaruf bas, waa in la isku garto intaa bes, laisu wanaaggana la isugu kaalmaysto, xuma hadduu noqdona la iska kala qabto. Waandir cashiirata alaqrabiin baa Nebi Maxamed lahaa salawatullahi wasalaamu caleyh, u dig qaraabadaada oo xumaha uga dig. Adna Nebi Maxamed waxaa la amray waad amrantahay oo uswa xasana fii rasuulillaah ayaa kuugu sugan. Haddaba dhallinyaroy, dhaqanka iyo dowladnimada iyo akhlaaqda iyo diinta midna kuma samo qabyaaladdu. Iyo sida maalmahan dambe dhallinyaradii aan ka rabnay inay dalkan hogaamiyaan, ay dadkan jaha u yeelaan oo mustaqbalkii dalkan ah se u dhaqmayaan, iyo kuwo badan oo odayaal ah oo wax magarato lagu sheegi karo oo kuwaas u soo yeeriya qabiilka iyo sida uu yahay. Qabiil wax ma taro, dhallinyarow, qabiilka aan ka leexano. Waa baaqa 20ka degmo ee gobolka Banaadir dhallinyarada ku nool ee sharafta le aan ugu baaqayo. Dhallinyarada gobolka Banaadir ku nool waa dhallinyarada ugu qiimaha badan ee ugu sharafta badan ee ugu aqoonta badan gobolka Banaadir. In yar oo ka mid ah, in yar oo dhallinyarada ka mid ah ayaa si qaldan qabiilkii u fahmay oo qabyaalad u bedelay, oo waxaan iyaga qusaynin iyo waxaan iyaga muxuu ahaaye ahayn wax laaqigooga aha ayay ku dhaqmaan. Waalidiintiina ha xanuujinina, say waxay nagu soo bareen waa ogtihiin. Dowladnimo waxaynima soo barin. Hadda waxay rabeen ininku markaa wax barataan dowladnimada cusub ee casriga ee Soomaaliya intaad ka qayb qaadataan inaad iyaga anfacdaan. Intaad guriga u fadhiisateen Oo TikTokyo samaysateen, ood FB samaysateen, inaad maanta oo dhan qabiil iyo qurun iyo waxaan dalka iyo dadka udan ahayn, naftaadan udan ahayn, akharadaadana udan ahayn aad ka shaqayso, dhallinyarow, sharaf kuuma ah. Lamo, baaqayga wuxuu kaluu dhallinyarada ku nool maamul goboleedyada dalka, shanta maamul goboleed iyo Somalilandba, dhallinyaradii Soomaaliyeed bahal qabyaalad ah oo jid lahayn, oon jaha lahayn, oona weligood nacfi ku arag ayay dabada wada hayaan. War ka jooga, inima anfacayse. Welibana dhallinyarada aqoon-yahanka ha ka aamusina. Intiina aan qabyaaladda iyo qurunka ku milmayna ha ka aamusina. Dhallinyarada ha loo nasteexeeyo. Unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa iska daadhe, qabyaalada wax kuuma tarto. Kulligeen waa wada ogsoonnahay. Maalimahan dambese magaaladii caasimadda ahayd markii amni laga dhigay, waa ku celihaa, oo degmadii degmooyinkii dalxiis iyo sharaf iyo qurux noqon lahaayeen, nin kasta wuxuu samaystay wax aan laaqi u ahayn ummadda oo lagu caynayo ummadda. Waxay dhahaan waxaan ku raadinaa view, mu ahaa view iyo biilaa iga gala iyo waxaas waad dhahdaan, sharaf iniima ah. Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: ajmil alaba, war arsaaqada Allah bixiya, Allah bixiya ee u raadi si qurxoon. Hadday arsaaqad kaa gashay, meesha arsaaqadaad ka heshay dadaad isku dirto iyo qabyaalad waxba ka faa'iidi maysid, sharafna kuuma ah. Dhalinyaro, qabyaaladda ha laga joogo, kuwa maamul goboleedyada ku nool, kuwa ku nool muxuu ahaa Somaliland, iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee NFD ku nool iyo kuwa ku nool Somali State, dhammaan meel kastay ku nool yihiin shanta Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliyeed, maya, qabyaalad inima anfacdo. Awowyaheenna ma anficin, inagana inama anfacdo, qofay anfacdana ma jirto. Taariikh xumo waxaan ahayna ka faa'iidi mayno. Haddaba dhallinyaroy, qabyaaladda aan ka dayna dalkeenna, waa haddaan sharafteena iyo cizigeenna rabno. Taariikhdaada ha fool xumaynin, qabiil wax kuuma galee. Labo, dhallinyarada qurba joogta ah ee Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan, ama Yurub ha joogaan, ama muxuu ahaa USA ha joogaan, dunida meel kastay ka joogaan shanta qaaradood, maya, war qabiil maya, iska daaya. War dalkii qabiil anfici maayo. Dhalinyaro qurba joogay, dalkii waxaa anfacaya dowladnimo. Midka aad xiriirka la leedahay iyo midka saaxiibkaa ah iyo midka walaalkaa ah intaba, muxuu ahaayey amar ama muxuu ahaayey far dowladnimadu inay midda asalkaa tahay. War qabyaaladdu meesha ay ka taagan tahay, Nebi Maxamed qowlkiisa iniigu celcelinaa: dachaa fa inahaa mumtinu dhaha, way uraysaa, waa qurun ee isaga taga, ma anfacayso. Haddaba dhallinyarada Soomaaliyeed maanta oo taariikhdu 21-da May tahay, inta aan xafiiskayga guddoomiyaha degmada Kaxda anigoo aan xafiiska degmada ku qabtay, waa inay isaga tagaan qabyaaladda, waa inay ka fogaadaan. Qurba joogta hadday yihiin, kuwa maamul goboleeda ku nool hadday yihiin, kuwa caasimadda ku nool hadday yihiin, meel kastood joogto, qabyaalad dalkaa ma anfacdo. Dalkan maxaa anfaca? Dowladnima anfacda. Dowladnimada shidaalkeedu waa maxay? Waa dhallinyarada, waa aqoontiina, waa waxaad soo barateen. Intaas ayaa anfacda. Haddaan intaa maanta samayn weyno, 30 sanaan dowlad la'aanna, ma dowlad la'aanna ku jiraynaa? Dowlad la'aan waad ku ilmo dhasheen, waad ku guursateen, waad ku ilmo dhasheen, waanad ku dhalateen, weli ma wadaysaan wixii dowladda bi'iyey? Dowladnimadeenna waxa baabi'iyey ee cadaaladii inoo diiday, ee waxbarashadii inoo diiday, ee caafimaadkii inoo diiday, oo dunida inaan gaaro inoo diiday, waa qabyaalad iyo qurun iyo waxa ina anfacayna oo ay wadaan saddex, afar, shan inaga mid ah oo dhallinyaro ah. Waa inaan gacmaha ka qabannaa, waa inaan diidnaa, waa inaan dhahnaa ka joog midaan, dalkana u dan ma aha, adigana u dan ma aha. Sababtoo ah Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: kuntum khayra umma ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Waxaa tihiin ummadihii aan soo saaray midda ugu khayr badan. Maxaa ugu khayr badateen? Sababtu waxaa weeye xumahaad iska reebtaan, samaantana waa isamartaan. War xumaha aan iska reebno, samaantana is-amaro. Dowladnimada Soomaaliya way kobcaysaa, wayna dhismaysaa. War gees ka dhis, war haddaada ka dhisi karin ha duminin. War waa la kabkabayaa. War dhallinyaradeenii qayb khawaarija intay kaxaysatay ay dowladnimo la'aantii kaga faa'iidaysatay oo loo soo kaxaystay mooryaan, muxuu ahaa, niman shisheeye oo diintii si qaldan u dhigaaya, diinta saliimkaa dadka ma dishee, ayay duurka jiraan oo diyaarada ku rushaynayaan. Waa wiilal Soomaaliyeed, shalay waa fiicnaayeen, waa la dhayalsaday, maanta halkaasay ku dambeeyeen. War wiilasha Soomaaliyeed ee maanta joogow, ee ladanow, ee waxbartayow.
War inta kale ee wax ka qaldan yihiin ma dhihi kara nin maanta social media iyo TikTok iyo YouTube la fadhiya qabyaalad walaxuu barta ma dhihi karo, mana dhihi karo qof fayoo waaye, mana dhihi karo Soomaali buu mateli karaa, mana dhihi karo cidda qabiilka uu ka hadlayo qabyaaladu ka hadlayuu matalaya, xataa lama dhihi karo. War midaasuna ma anfacdo. War dalka garsoorkiisa hadduu dhismayaa, garsoorkiisa aan taageero. War dalka dowladnimadiisa hadday dhismaysaa, war dowladnimadiisa aan taageero dhalinyaro. War dalka maanta meesha uu maraayo inuu hore uga socdo dhallinyaraa suurto gelin karta, inuu dib uga dhacana dhallinyaraa suurto gelin karta. Dhallinyaradu 100% waa fiicanta. Inta yar ee inagu jirta magaca dhallinyarada xumaynaya iska muxuu ahaaye aan iska qabanno. Waxaa jirta oraah la dhaho nin waalanaa wuxuu maqlaa la yidhi hadda ka hor, nin waalanaa geel dhacaw maqla. Sida caadiga haddee Soomaali geelay kala dhici jirta mogtahay, nin waalanaa geel dhacuu maqlay. Markaasu wuxuu yidhi ruuxu ma waalee, waalidu naga ceebeehayaa buu dhahay. Sababtoo wax dadka waala geel ma dhacuu dhahay. Ninkaa waala xataa waalidiisu wuxuu ku difaacanayaa inayna dadka waalwaalin geel dhicin, dadka waalwaalin yaan lacaa inuu dhahay geel ma dhacaan. War dadka Soomaaliyeed ma xumo. War meel kasta waxaa inoo taalla waa dad qabyaaladeed. Wara walbaan wax uray oon wax ku qaybsanoo 4.5 la dhaho saan uga baxnaa taagnay, oon dunidan aydaan arkaynin gaal iyo islaam meel aad martaan 4.5 oo qabiil ah wax ku qaybsada aad arkayn. War midaas oo aan intaan dhahnay hadda bal waan ku soo moodnay aan ka tagnaan joognay, dalkii cod iyo qofu aadaa. Dhallinyarow, dalka xisbiyaa ka dhismaaya, dalka cod iyo qofu aadaa. Codkaaga ugu hiili qofkaad rabto, adiga oo codkaaga bixinaya, codkaaga ugu hiili dalkaaga, codkaaga ugu hiili dowladnimada. Sekadaa ha ku duminine. War kadaa, war dhallinyaroy, war dhallinyaroy ka daaya. Allaahuma hdi qowmi fa innahum laa yaclamuuna leh. War ka daaya Soomaaliya, midaan inama anfacdee, khaasatan kuwa caasimadda ku nool. Waxaad u tihiin iftiin, waxaad tusaale u tihiin, waxaa ini fiirsadaa 20-ka milyan ee Soomaaliyeed ee ku nool dadka Soomaaliyeed caasimadday fiirsadaan. Caawa caasimaddii maxaa ka socda? Magaaladii Muqdisho maxaa ka socda? Degmooyinkeedii maxaa ka socda? Caawa Muqdisho maxaa laga soo sheegaa la dhahaa? Waa caasimaddii, waa muraayadii, waa qalbigii dadka. Qalbigii dadka maalimahan meeshii wax kale laga qaban lahaa ee muxuu ahaa wax kale la aadi lahaa, dhallinyaradii oo qabyaalad iyo wax aan dalkaani dadka anfacayni ku jira ayaa waxay ku noqotay mashquul. War ma waxaa lala dagaalamaa kuwa baraha bulshada ka faafinaya qabyaaladda iyo isku dirka iyo cayda iyo aflagaadada, mise nimankii khawaarijtahaa ee saddex saddexda kun iyo boqol boqolka hoteelada inoogu dilayay dagaalkeedaan sii wadnaa? War markaad ku mashquulisaan dowladnimadii iyo laamihii amniga inay ku mashquulaan inaad dadka isku dirtaan, war se goormaan ka baxaynaa qoysba qoyska deriska laha inuu naco oo qabyaalad un laga sheekeeyo? Ka bilow halkaan taagana, meel kastoo tagta dhalinyarada qabyaalada ka sheekeynaysaa. Haddaad tidhaahdo war wiilow weligaa qabyaalad ma ku anfacdana, maysan anficin. Warkayga waan soo koobaa, shirkayga jaraa'id maanta intaasuu ku kooban yahay. Dhallinyarada idinka inaga bilaabmeen, idinkaan saxaafadda gacanta ku haya ee muxuu ahaaye saxafiyiinta ah ee wararka faafiya, idinka laftigiina hal codsi aan iga codsana, qiyaamihiinana anfacaya, dadanimadiinana anfacaya, soomaalimada anfacaya. Waxun ha faafinina, cidnana ha ka aqbalina waxun inuu faafiyo. Toosiya idinkuba, haddaydaan soo bandhigin waxa xun maba faafayaba. Ma fiicna waxa xun in la faafiyo. Intaasoo waxoo kale oo u baahan inaan is-amaro ama faafino wanaagaan qabnaa aan faafino. Waxyaalaha individualka iyo dadka gaarkaa ka dhexeeyana in la qabyaaladeeyo maantoo dhan ha laga daayo. Dhallinyaroy, inta saxaafadda waa taqaanaan, magaciina yaa laynagu cayin. Odayaashu ma kala yaqaanaan markaad tiraahid maxaa dhacay, kuwii saxaafadda ahaa ayaa maanta qabyaalad le faafinaya ku leeyihiin. Ma ahana saxaafad, waa wiil yaroo YouTube furtay iyo wiil yaroo TikTok furtay iyo dad oo dhallinyaro ahoo aan garahayn waktigii wax la bartay meeshay ku maqnaayeen. Qabyaalad iyo dhibteeda iyo meeshay taagan tahay. Soomaali waa cidda bes ee tusaale loo soo qaadan karo qabyaaladda iyo qurunka ay u geysatay, cidda loo soo qaadan karo. Welina meeshaan lahay new generationku waa ka baxeen oo waa ilbaxeen oo dunidii waa hormarta oo waxbay akhriyeen, welina dabaday hayaan. Inama anfacdo. Haddaad saxafi tahay kuma anfacdo qabyaalad, haddaad aqoon-yahan tahay kuma anfacdo, haddaad mas-uul tahay kuma anfacdo, haddaad hooyo tahay kuma anfacdo, haddaad aabbo tahay kuma anfacdo, haddaad muxuu ahaayey nabadoon tahay kuma anfacdo, haddaad suldaan tahay kuma anfacdo. War qof kastow bulshada inta kaaga aadane wanaagga afaafi kana daa. Dowladda Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyena, waxaan leeyahay dhalinyarada inay si toosa loo jiheeyo. Haddii la dhisaya dhalinyaradii qaranka Soomaaliyeedna ha la dhiso. Gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka waa iska warqabnaa oo aad buu uga fikiraa dhalinyarada oo aad uuna uga warqabaa. Welibana waktigii uu yimid guddoomiye Madaale, ciddii ugu horreysay mushahar u kordhiyay dhalinyarada ahayd, ururka dhalinyarada ahayd, guddoomiyaalka degmooyinka dhalinyarada ahayd, dhalinyarada isboortiga, guddoomiyaalka isboortigay ahaayeen. Wuxuuna siinaya ihtimaam. Haddaba guddoomiyuhu saasuu u dadaalaa. Markuu yimiday, cid kasta markuu fiiriyey, cidda ugu mudan ee mudnaanta uu siiyey salary-ga in la kordhiyo salary-giisa, guddoomiyaha dhalinyarada degmooyinka 20-ka degme ahayd iyo 20-ka isboortigay ahaayeen. Sidaa darteed dalkan iyo dadkan maalin kasta in loo tuugsi tago oo la dhaho dhibtanaa taagan, waxaan kaga bixi karaa waa dhallinyaradeenna wax baratay oo si saxa u fikirta, waa dhallinyarada wax baratay oo si saxa uga fikirta dalkan mustaqbalkiisa. War dalka innagaa leh. War meelahaad u ordaysaan eed leedihiin Yurub igu qabo, waxaan tegayaa, muxuu ahaa, ii sheeg, meesha hebelaan isku soo sawiraa, view-ga waxaan ku helayaa meel hebel. War kanaad leedahay kan haddaad adu dhisin, yaa samada uga soo degaaya? War kanaad leedahay kan haddaan adigu dumiso, yaa dhisaaya? Dalkeenna gacmaheennaan ku duminay, qabyaalad iyo aragti xumo iyo qurunaan ugu duminay dalkeenna. Dhalinyaro, gacmaheenna inaan ku dhisno oon caqligeenna ku dhisno oo aqoonteenna ku dhisnaa la rabaa. Ha laga joojiyo bulshada fitnaka, ha laga joojiyo bulshada waxyaalaha xun. Alfitnatu ashaddu min alqatl oo Ilaahay leeyahay Qur-aankiisa. Fitnada ayaa waxay ka daran tahay, ay ka xun tahay qof in la dilo. Fitanku waa xun yahay. War dadka dowladnimada yaan laga fitnaynin, war dadka aragtida fiican yaan laga fitnaynin. War waa cabbe, waa cune, social media soo gale, inta xunaa sheege. War adiga awe khayrkaagii? War awe akharadaadii? War awe dadanimadaadii? War awe dadkan iyo dalkan waxaad ku darsan lahayd? Maalin kasta waxaad aragtaa, ii sheeg, 15-ka May, maalinta maxaa lahaa? Dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaradaas maxay qabteen? Qabyaaladay meel iska dhigeen, xumaanay meel iska dhigeen. Dalkaanoo intaan ka tabar yar oo shisheeya haysto ayay intay ka faramaroojiyeen ayay gacantooda ku soo celiyeen, gacanteynay ku soo celiyeen. Maanta cid ku haysata ma leh. War 15-ka dhalinyare, 15-ka May, maalinkaas dhalinyaradaa la dhahaaye, maalinkaa dhalinyarada, dhalinyaradii la keentay guushaas iyo adigu waa simantihiin, bal idinkaa kaaba aqoon badan, sababtoo maynaba heli karinba maalinkaas. Way fayoobaayeen, masqax fayow iyo caqli fayow ay wateen. Aqoon haddii la dhaho, kuwo badan oo bachelor iyo master iyo wadanin, muxuu ahaa, PhD ayaa ka mid ahaa. Se maanta boqolkiiba intaas PhD iyo master aad tihiin, haddana intay waagaa keeneen baad keeni weydeen. Bulshada Soomaaliyeed taariikh ahaan bulsho fiican oo taariikh loo East Africa ku noolay ahaayeen. Islaamnimada haddii la dhaho, dadanimada haddii la dhaho, wax soo saarka haddii la dhaho, ummad dhisanay ahaayeen. War ummaddii innagaa bedelay, innagii bedelayna war horay wax uma wadnee. Maalin kasta intii la kakabay ayaan rabnaa inaan furfuro. Mid xabad ku furfuro isqarxiya, mid qabyaalad ku furfura, mid xumaan kale ku furfura. War dowladnimadeenna iyo dadanimadeenna, dalkan quruxda badan ayaan leenahay. War dalkeenna aan horay marino. Soomaaliya Soomaali baa leh. Dalkaas quruxda badan ayaan leenahay. Hooy Soomaaliye, hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeennuye, annagaa halayne Soomaaliyey. Hooy hooy, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane, hagarle i wax ugu qabo. Dhallinyaray, ka soo laabta meesha aadeen, qabyaaladda iyo quranka ka soo laabta. Dhallinyarada caasimaddana waxaan leenahay nama matalaan, ama dhallinyarada Soomaaliyeed caasimadda ma matalaan kuwa qabyaaladda iyo quranka ka sheekeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin, guulaysta.